Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban kuwa FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo internetka oo ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Duur wanaagsan idilkiin baa khiyaartana dhegaysatay. Waa Jimce 14-ka Ogo, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii oo gowa. Wararkaan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo dhaleecaysay heshiiska Israa'iil iyo Imaaraad ku gaadheen, guddigii ka baaraandega hannaanka doorashada oo Dhuusamareeb berri ku kulmaya, Puntland iyo Jubbaland ma ka qaybgeli doonaa kii Xamar way ka maqnaayeen?
Ma filayno inaysan kasoo qaybgelin, inay hormuud ka noqonayaan baan filaynaa. Sababta waxa weeyaan heshiisyadii hore ayaaba ballantu ahayd in halkan lagu qabto.
Hay-ad ka digtay colaad ka dhalan karta khilaafka dowladda dhexe iyo gobolka Tigraay ee dalka Itoobiya. Dowladda Afghanistan oo maxaabiist Taalibaan ah oo ay ka haysay sii daysay. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Maxamed Cabdiraxmaan, ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Duur wanaagsan saaxiibayaal. Waa tahay qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaana dhegeystayaal, bal marka hore warkii dunida iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid Axmed. Dibadbaxayaasha laga soo daayay xabsiga kadib dibadbaxyadii ka dhanka ahaa dowladda ee ka socday Belaruus ayaa ka warbixiyey tacadiyada loo geystay intii ay xirnaayeen. Dadka ka baxaya xabsiga ku yaala Miniiska ayaa la kulmay garaacid ay u geysteen xogaga ammaanka. Ilaa 1000 qof oo loo xiray dibadbaxyada ka dhanka ah dib u doorashada madaxweyne Alexander Lukashenko ayaa la sii daayay. Kulan ay dhanka muuqaal aragga ku yeelan doonaan wasiirada arrimaha dibadda Midowda Yurub ayaa waxay kaga arrinsan doonaan waa sida ugu macquulsan ee cunaqabatayn loogu soo rogi karo dalka Belaruus. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Belaruus ayaase sheegay in dalka uu horeyba saaxiibada shisheeyaha uu la yeeshay waxa uu ugu yeeray wadahadal wax ku ool ah. Dowladda Afghanistan ayaa bilowday sii daynta 400 ee u dambeysay ee ah maxaabiist Taalibaana, taasoo ay dowladda gacanta ku haysay. Tallaabadan ayaa waxay u gogol xaaraysaa wadahadal nabadeed oo lagu wado in ay yeeshaan dowladda Afghanistan iyo ururka Taalibaan ee ka dagaalama dalkaasi. Maalmaha soo socda ayaa labada dhinac lagu wadaa in ay ku kulmaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, balse Taalibaan ayaa ku adkaysanaysa in wadahadaladaasi uu bilaabmi doono oo keliya marka maxaabiista la wada daayo. Nin hogaamiye uu ahaa koox Islaamiyiin ah oo ku sugan dalka Filibiin, kaasoo lala xiriiriyey dilka dad u afduubnaa, ayaa la xiray isagoo loo haysto dacwad la xiriirta dil iyo afduuba. Andul Jihaad Susukaan ayaa la rumaysan yahay inuu hogaamiye ku-xigeen u ahaa Abusayaf, iyagoo ka wada tirsanaa kooxo argagixiso ah oo ku sugan koonfurta dalka Filibiin, taasoo xiriir la leh kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamka. Ugu dambeynna, wasiirka gaadiidka dalka Britain ayaa difaacaya wadamada dadka ka imanaya ay karantiilka gelayaan, taasoo lagu daray muddo koobanna loo qabtay dadka ka imanaya wadamada Faransiiska iyo dalka Netherland. Tiro badan oo dalxiisayaal reer Britain ah ayaa isku dayaya in ay dib ugu laabtaan dalka ka hor maalinta Sabtida oo ah maalinta ugu dambeysa ee loo qabtay. Warkiina waa inaga intaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Fartuun Ismaaciil oo warkii duhurnimo inoo marinaysa ayay taasi hayada. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabe waxaa maalinta berriyaha ka furmaya magaalada Dhuusamareeba, xarunta dowlad goboleedka Galmudug, shirka guddigii farsamo ee kabaaraandega howlaha doorashooyinka. Kulan wadatashi ah oo kan ka horreeyey ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho, hase yeeshee waxa aan ka qaybgelin dowlad goboleedyada qaarkood. Haddaba shirkan berrito furmaya ma ka qaybgeli doonaan xubno ka socda Puntland iyo Jubbaland, mise waxaa jira khilaaf hor leh oo la odhan karo waxaa muujinaya baaqashadoodii shirkii Xamar ka dhacay? Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Maxamed Falagle ayaan khadka taleefonka ee magaalada Dhuusamareeb kula xidhiidhay oo aan arrimaha iga warramay.
Qabanqaabadu aad bay u sarreysaa dhanka Sooreeb ama Galmudug aan idhaahdee. Baryahan oo dhan waanu u taagnayd dhan walba laga eegana qabanqaabada, iyadoo hadday noqon lahayd amniga iyo hadday noqon lahayd soo dejinta iyo hadday noqon lahayd soo dhiyeynta iyo hadday noqon lahayd soo dhaweynta, intaba aad baanu iskaga xil saaray, maadaama aanu cashar ka baranay Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2. Shacbweynaha reer Galmudug iyo ciidamadooda iyo dowladooduba waxay aada iyo aad diyaar ugu yihiin inay gobashaas Dhuusamareeb 3 ay si sharaf leh ay kusoo dhaweeyaan mas-uuliyiinta timaada.
Madaxweynihii Galmudug Qoorqoor wuu ku soo laabtay magaalada Dhuusamareeb, muxuu idinku wargeliyey ee ka soo baxay howlihii uu joogay Muqdisho?
Madaxweynuhu, sidaad la socotid, maalmo kooban ayuu tegey dalka Turkiga, Muqdishona wuu kusoo yaraha kaday oo habeen buu joogay. Inuu soo degdego oo sidaa usoo degdegana waxaa sabab u ahaa waktigii oo nahaya. Haddii madaxweynuhu shala galab yimidna, wuxuu aad iyo aad noogu adkeeyey inaan wax isbedeli jirin oo shirku dhici doono haddii Allah wadala ogolaado, laamihii u xilsaaraan ay sidoodii u diyaar u ahaadaan. Marka madaxweynuhu wuxuu kusoo kordhiyey dilo hor leeyahay in shirku uusan baaqanin u dhici doono haddii Allah wadala ogolaado.
Waxaa jirtay in maamul goboleedyada qaarkood aanay ka qayb gelin shirkii hore wadatashiga ahaa ee Muqdisho ka dhacay, oo ay ka mid yihiin maamul goboleedka Puntland iyo ka Jubbaland. Wax xidhiidha imika ma la samayseen oo ma caddayn karaysaa inay ka soo qayb geli karayaan shirka berri dhacaya iyo in kale?
Run ahaantii, madaxweynuhu shala galab ma muujin wax cabsiya oo in cid ka baaqanayso, in arrintu sideedii ahaatay unbaa ayuu madaxweynuhu uu dul maray. Marka ma filayno inaysan kasoo qayb gelin, inay hormuud ka noqonayaan baan filaynaa. Sababta waxa weeyaan heshiisyadii hore ayaaba ballantu ahayd in halkan lagu qabto. Xamar dee shirkaba dhicin, guddiyada qabanqaabada waxbaa isku arkayey xubnihii labada maamul haddii aan imaan, wixii ka saa'ida in kolleytaba inta lagu soco waa wax dhici kara. Marka markay noqoto maamul goboleedyada, wax dhiilaa kala sugayno, waxaan is leenahay waa imaanaya.
Waxaa jirta in lagu kala aragti duwanaa qaabka doorasho ee la doonayay inay dalka ka dhacdo, welina sidiibaa muuqata in loo kala aragti duwan yahay. Wax tanaasulaadoo dhannaba ka yimid ogaanta, maadaama tahay nin mas-uula oo u dhundaloolo arrimaha, innaba wax isbeddel iima muuqdaa?
Horta sideedaba waxa waa aragtida kala duwane lama dagaalsana. Aragtida in la mideeyo oo meeshii macquula la iskugu guuro waa waxa guddiga u samaysanay. Guddiguna wixii ballantu waxay ahayd cidda ay qusaysay inay la wadaagaan, miiska loogu talagala ay la yimaadaan. Marka ciddii ay qusaysana waa madaxda annaga naga sarreysa, oo haddan dee haddii iyaga ay si hoose og yihiin miiskii loogu talagalay oo warbaahinta iyo madaxda kalena ay siin lahaayeenna waa miiska beri furitaankiisa aan sugayno. Marka waxaan kaliya anagu dareensannahay markaanu aan dib u dhadhaynrano shirarkii awal Dhuusamareeb lagu qabtay iyo sidii tanasulaadka lahayd ee mas-uuliyadda lahayd ee la isaga xil saaray dhinacyadii kala duwanaa, intana meel la iskula dheelmi doono. Mar walbana waxay tegaysaa waxa weeyaan wixii ummadda Soomaaliya isku raaci karto in la qaatana guddiga ka filaynaa, ajaduna halkaas ka bilowdaan filayna.
Axmed Shire Maxamed Falagle oo ah wasiirka warfaafinta Galmudug oo goordhoweed khadka teleefonka ee magaalada Dhuusamareeb igu warrameeyey ayuu kaasi ahaa. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatan Etoobiya. Urur ka tala bixiya ka hortagga xiisadaha dunida ee ka dhaca ee magaciisa loo soo gaabiyo ICG ayaa ka dardaar wariyey halista isa soo taraysa ee colaadi kaga dhalan karto khilaafka doorashooyinka ah ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaanka Tigreega ee waqooyiga dalka ku yaal. Warbixin uu soo saaray ururku ayuu labada dhinacba ku tirtirsiiyey in ay mowqifka ay haatan taagan yihiin bal hadda dib ugu noqdaan oo ay dib u eegaan. Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa faahfaahinta inoo haya.
Mas-uuliyiinta deegaanka Tigreega ayaa diiday dib u dhigidda doorashooyinka qaranka, waxayna wacad ku mareen in bisha soo socota ay qabsan doonaan doorasho u gaar ah. Doorashada qaranka Itoobiya ayaa la filayay inay dhacdo bishan, balse waxaa dib loo dhigay markii uu dillaacay fayraska korona, kadibna ay rabshado xooggan hareeyeen deegaanka Oromiya, kuwaasoo salka ku hayay dilkii fanaan caan ah. Tan iyo inta uu dalka Itoobiya majaraha u qabtay Abiy Axmed, waxaa taagnayd khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyey isaga iyo mas-uuliyiinta sare ee deegaanka Tigreega iyo xisbiga talada deegaankaasi haya ee TPLF. Xisbigaasi ayaa ka biyadiiday tallaabooyin wax ku ool ah uu qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen heshiiskii taariikhiga ahaa ee uu la galay Eritereya, ururo mucaarad ahaa oo uu ka saaray liiska argagixisada iyo maxaabiist siyaasadeed oo uu xabsida ka sii daayey. Abiy Axmed oo ka jawaabay mowqifka xisbiga TPLF ayaa sheegay in dowladdiisa aanay ogolaan doonin in deegaan gaar ah uu qabsado doorasho, islamarkaana uu tallaabada ku habboon ka qaadi doono.
Mahadsanid Mucaawiye.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Waa tahay.
Iiraan ayaa cambaaraysay oo ku tilmaantay heshiiska Maraykanku ka shaqeeyey ee Israa'iil iyo Imaaraadku cilaaqaadka diblomaasiyadeed ku yeegleesheen, waxaanay ku tilmaantay mid doqoniimo ah oo halisa. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay inaan Imaaraadka laga saamixi doonin khiyaamaynta qadiyadda Falastiiniyiinta. Madaxweyne Trump oo heshiiskaa shaaciyey ayaa waxa uu sheegay in madaxda Imaaraadka iyo Israa'iil bisha dambe ay isugu tegi doonaan Aqalka Cad oo ay heshiiskaa ku saxeexi doonaan. Dr Sacad Sheekh Cusmaan Nuur oo ka faallooda siyaasadda dunida ayaa Faarax Lamaane waxa uu weydiiyey heshiiskan labada dal waxa uu ka dhigan yahay iyo inuu balbaal cusub u furi doono xidhiidhka Carabta iyo Israa'iil guud ahaanba.
Runtii waxay noqotay arrin lama filaan ah. Hadiyo goor xidhiidhada caynkaasi iyo waxa la isku waafaqayo agreementada noocaasi waxay ka dhexayn jireen dowlado ka waaweyn Imaaraadka. Imaaraadka dadka jooga aad buu yar yahay, laakiin magac bay leedahay, xagga dhaqaalahana way dhisan tahay. Hase ahaatee waxay noqotay uun mid dadkii ka yaabisay. Laakiin markaad aragto maanta guriga Cad, White Houseka, sidii arrinta looga sheegay, magaca loo bixiyey agreementkan oo layidhi waa Abrahamic, oo waa kii Nebi Ibraahim oo isku xidhaya dadka Saamiyiinta, Carabta iyo Yuhuudda Saamiyiinta la yidhahdaa, waa isku dad un baa la yidhahdaa. Dee meeshana madaxweynuhu uu ku jiro aad iyo aad u tartamayo tartan adag oo xaggii madaxtooyada, waxay u muujinaysaa madaxweynaha inuu yahay madaxweyne Bariga Dhexe ka abuuray nabadgelyo cusub.
Taa markaanu ka nimaadno, Carab dhexdeeda iyo Muslimka dhexdiisa marka la eego, ma sii kala fogeynaysaa arrintan ah in lala heshiiyo Yuhuudda, mise waxay noqon doontaa bog cusub oo u furmaya caalamka Carabta iyo Israa'iil?
Horta waxa weeye, caalamka Islaamka markay noqoto dad badan baa shaki male oo ka boodaya. Bakistan oo kale waa ka boodaysaa. Dowladaha Carbeed oo kale inkastaanay hadalkooda sare u qaadeen way ka badiyaan. Dowlada muslina oo Malaysia iyo wixii lamidi ma jeclaysanayaan. Hase ahaatee waxa weeye dee arrintu halkan ay taalaa waa Berigii Dhexe. Haddii uu dowladaha Carbeed ay isku waafaqaan oo Masar iminka madaxweyne Sisi hadal uu yidhi waxa weeye waanu soo dhaweynaynaa nabadgelyadan laga shaqeeyay meesha agreementkan iyo dee itifaaqiyadan. Masarna dee iyadaa ugu powerfulsan, iyadana cidhiiri bay ku jirtaa noocaho, xaggan ay kaga jirtaa Libiya ayay kaga jirtaa oo xaggii Etoobiya ay kaga jirtaa. Runtii qudhoodu iminka hadal badan oo aan waxba u tarin inay sheegaan dooni maayaan, laakiin warku wuuse soo tari doonaa. U malayn maayo caalamka Islaamiga intiisa badani inay ku farxayaan oo waa ka boodayaan, laakiin haddana xaqiiqaduuma loo soo noqon doonaa, bal wixii dee la samayn karun baa la eegi doonaa.
Heshiiskan waxaa la leeyahay waxaa ka mid ah in Israa'iil ay joojiso dhulka ay qaadanayso ee Daanta Galbeed ee ay ku darsanayso dhulkeeda, laakiin Netanyahu waxa uu leeyahay ma aha joojin ee waa dib u dhigid. Marka muxuu ula jeedaa hadalkaas?
Runtuu ula jeedaa, waa runtii ma ogola mana doonayo, waa lagu macaaneynayay uu Netanyahu wuxuu doonayo waa la ogyahay, Israa'iil waxay doonaysana waa la ogyahay, ka noqon maayaane sidii buu u fulinayaa. Kuwii itifaaqiyada la galay ee Carbeedna juuq ma odhan karaan.
Marka meesha daacadnimo ma taalle, waxa weeyaan heshiis dusha ka yara hagoogan, hoosna dab uu kaga jiro.
Shaki markaa igagama jiro, siyaasaduna waaba iska caynkaas oo hadday mabda' ku dhisnaan weydo noocaas oo kaley noqotaa. Danaysi weeye, waxaan doonayaa baan doonayaa inaan helo haddii beedankeeda le ninkii diiday ku jirtaa, laakiin awoodan ku fuliya haddaan leeyahay cirka.
Dadka arrimahan indhindheeyaa waxa ay leeyihiin waxa isu cabsi ay ka qabaan galaangalka ay Iiraan ku yeelanayso.
Maldahaad weeye, waa dhab. Iiraan ma ogola inay Israa'iil Baytulmaqdis. 917kii oo la odhan jiray Balfour Declaration, oo la yidhi Turkigu intii uu haysan jiray ee jasiiradda Carbeed halkaas ku tiiriya baa la yidhi, laakiin intii kale ee Turkigu haysan jiray dee Bariga Dhexan iyo ay ku jirto Falastiintani ku jirto ay ku jirto, waxaan giddigood intaasoo dhan waxaanu leenahay waa in ay raacdaa dowladda cusub ee laga sameeyey Falastiin, Jewish Stateka.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Sacaad Sheekh Cismaan Nuur oo uu khadka teleefonka ee dalka Maraykanka ugu waramayey Faarax Lamaane. Waxaanu ka faaqidayay heshiiska ay Imaaraadka iyo Israa'iil wada yeesheen. Wararka kale haatanna soo gaadhay ee soo dhacayaana waxaa ka mid ah dalalka kale Islaamka ee cambaareynaya heshiiska inuu ka mid yahay oo uu kusoo biiray dalka Turkigu, oo uu fhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu ku tilmaamay arrintaasi wax fadeexada oo ceeb ku ah shacabka. Waxaanu sheegay in taariikhda, oo uu yidhi taariikhda iyo damiirka shacabka gobolkuba iloobi maayaan khiyaamada uu ku kacay dalka Imaaraadka, oo uu ku tilmaamay inuu yahay heshiis munaafaqadnimo ah uu la gaadhay dalka Israa'iil. Waxaa kaloo wararku haatanna soo gaadhaya ay tibaaxayaan in madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan qudhiisu uu sheegay in ay ka fikirayaan sidii ay u joojin lahaayeen cilaaqaadka diblomaasiyadeed ay la leeyihiin dalka Imaaraadka, oo ay safiirkooda xataa uga soo kaxaysan lahaayeen dalka Imaaraadka. Hase yeeshee weli wax go'aan oo rasmi kama soo bixin arrintaas ee daraasad ayay ku jirtaa, sida uu sheegayo madaxweyne Erdogan. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna xagga iyo Afghanistan. Xukuumadda Afghanistan ayaa waxay bilowday sii deynta 400 ee maxbuus ee ugu dambeeyey ee ah maxaabiis ay ka haysay ururka Taalibaan. Golaha nabadgelyada qaranka ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay inay 80 ka mid a maxaabiista ay sii daayeen durba Khamiistii shalayta ahayd, kuwa kalena haatan la sii daynayo. Sii deynta raggaa xidhnaa ayaa waxay ka mid ahayd shuruudaha wadaxaajood ay yeeshaan Daalibaan iyo xukuumaddu. Labada dhinac ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda ay kulan ku yeelan doonaan magaalada Dooxa ee dalka Gadar. Maxaabiista Daalibaan ee la sii daayey waxaa ka mid ahaa labada nin oo la kala yidhaahdo Maxamed Shariif iyo Maxamed Anwar. Waxaanay ka hadlayaan arrinta oo waxay yidhaahdeen:
نو زه په افغانستان کې د طالب په جرم باندې راغلی یم او جرم
Waxaa la ii xiray inaan ka tirsanahay Taalibaan. Dembiga laygu helay waxa uu ahaa inaan dadka khaarajin jiray. Waxaan doonayaa xabad joojin waarta iyo nabad joogto ah. Maanta waxaa laygu sii daayey cafis madaxweyne.
راشي. السلام علیکم.
Waxaan ka tirsanahay Taalibaan, waxaana la ii haystay dil iyo afduub. Waxaan ku qanacsanahay heshiiska la gaaray. Alle idinkiina nabad ayaa ka dhalan doonta Afghanistaan. Dhammaan muslimiinta waxay ku noolaan doonaan nabad waarta.
Qaar ka mid a maxaabiista Taalibaan ee maanta la sii daayey oo dareenkooda cabirayay ayay kuwaasi ahayn. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laantaaf Soomaaliga ee BBC da. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana wararkii ciyaaraha kuwii ugu doorka roonaa haddii aan idiin guud maro. Kooxda Arsenal ayaa la soo wareegtay laacibka Brazil u dhashay ee Willian la yidhaahdo, kaasoo heshiis 3 sana ah ay la gashay. Ninkan oo 32 jira ayaa ka tegaya kooxda Chelsea oo ka codsatay in uu qandaraas cusub la saxeexdo. Tababaraha Arsenal ayaa isaguna waxa uu sheegay in Willian uu noqon doono mid saameyntiisa laga dareemi doono kooxdaasi ciyaaraheeda. Caawana waxaa la ciyaari doonaa kulan muhiima oo ka tirsan rubcdhammaadka Champions League. Barcelona ayaa waxay ishaleeli doonaan oo gorodistari doonaan kooxda Bayern Munich. Haatana dhegeystayaal, barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasho Siciid Xasan iyo Samiir Cabdulaahi Jaamac Samiiro.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabdi Baadil Axmed oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol. Waxa uu baafinayaa dadka kale ah Maxamed Cabdi Baadil, Xasan Cabdi Baadil iyo Faadumo Cabdi Baadil. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Jigjiga sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiye Cabdi Baadil Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Xaawo Cusmaan Jeelle oo joogta Yeman waxay baafinaysaa dadka kale ah Luul Cusmaan Jeelle, Leyle Cusmaan Jeelle iyo Maxamed Cusmaan Jeelle. Dhammaan dadkaasi waxa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Beledweyne 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xaawo Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Dheeg Xasan Cadde oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol waxa uu baafinayaa Bashiir Cabdi Cali Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jigjiga sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bashiir Cabdi Cali Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Dheeg Xasan Cadde, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25377308317.
Abuukar Cali Eenow oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Muumino Cali Eenow, Bashiir Cali Eenow iyo Maryan Cali Eenow. Waxaa ku wardambeysay ayagoo ku sugan Baydhabo 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Abuukar Cali Eenow, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cabdiweli Yuusuf Axmed oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol waxa uu baafinaya Ayuub Yuusuf Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ayuub Yuusuf Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiweli Yuusuf Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Suleymaan Guuleed Cumar oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Mustafa Guuleed iyo Suleekha Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Boosaaso 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Suleymaan Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cabdiqaadir Yuusuf Dheeg oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol waxa uu baafinayaa Maxamed Yuusuf Dheeg. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Yuusuf Dheeg amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdiqaadir Yuusuf Dheeg, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Asli Cabdalla Salaad oo joogta Yeman waxay baafinaysaa Fartuun Cabdalla Salaad iyo Maxamed Cabdalla Salaad. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Balcad 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Asli Cabdalla Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Safiye Ibraahim Cabdi oo joogta xerada qaxootiga ee Holhol waxa ay baafinaysaa Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Safiye Ibraahim Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 9537746863.
Aamine Isaaq Cabdi oo joogta Yeman waxay baafinaysaa Neley Isaaq Cabdi iyo Xasan Isaaq Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Baydhabo 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Aamine Isaaq Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Axmed Cabdulaahi Guuleed oo jooga Etoobiya waxa uu baafinayaa Zakariye Cabdulaahi Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariye Cabdulaahi Guuleed amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Axmed Cabdulaahi Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Etoobiya.
Faadumo Cali Jimcaale oo joogta Yeman waxay baafinaysaa Shukri Cali Jimcaale iyo Mahad Cali Jimcaale. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Muqdisho 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan mabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadumo Cali Jimcaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Nimco Maxamed Xasan oo joogta Addis Ababa waxay baafinaysaa Ridwaan Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ridwaan Maxamed Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nimco Maxamed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Addis Ababa.
Shamso Cawil Aadan oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Xaawo Cawil Aadan, Xalimo Cawil Aadan iyo Maxamed Cawil Aadan. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Muqdisho 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shamse Cawil Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Faadumo Cabdi Yuusuf oo joogta xerada qaxootiga ee Cali Cadde waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Cabdi Yuusuf Dhagaqoole iyo Aamine Cabdi Baaruud. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Maraykanka sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Cali Cadde.
Mahdi Bare Daahir oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Ayaan Bare Daahir, Sucaado Bare Daahir iyo Khadra Bare Daahir. Dhammaan dadkaas waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Kismaayo 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan mabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Mahdi Bare Daahir, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Mawliid Axmed Maxamed oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdiwaasac Mawliid Axmed, Mahad Mawliid Axmed, Asad Mawliid Axmed iyo Canab Xuseen Bulaale. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Mawliid Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Cabdiraxmaan Xasan Jiini oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Shukri Xasan Jiini, Faarax Xasan Jiini iyo Khamar Xasan Jiini. Waxaa ugu wardambeysay dhammaantood ayagoo ku sugan Kismaayo 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Xasan Jiini, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Maqrib.
Maxamuud Xuseen Maxamed oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Axmed Xasan Maaj. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Xasan Maaj amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamuud Xuseen Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 967771068388.
Shumey Shaacir Sheekh oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Xamsata Shaacir Sheekh iyo Shaxshaxley Shaacir Sheekh. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Marko 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Xamsata Shaacir iyo Shaxshaxley Shaacir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shumey Shaacir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Filsan Xasan Mahdi oo joogta Yemen waxa ay baafinaysaa Fayruus Cumar Saalim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan isla Yemen sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Fayruus Cumar Saalim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Filsan Xasan Mahdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Amiin Suufi Abaanuur oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Bakar Suufi Abaanuur, Cadow Suufi Abaanuur iyo Maana Suufi Abaanuur. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Marko 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Aamina Suufi Abaanuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Jaamac Cali Jaamac oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Mahad Cali Jaamac iyo Dunyo Cali Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Boosaaso sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Jaamac Cali Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Sahro Macalin Cali oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Sahar Macalin Cali iyo Saabir Macalin Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Zahro Macalin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cabdulqaadir Shariif Cusmaan oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Xuseen Shariif Cusmaan, Xasan Shariif Cusmaan iyo Aamino Shariif Cusmaan. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Balcad sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdulqaadir Shariif Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen.
Xalimo Qaasim Guutaale oo joogto Yemen waxay baafinaysaa dadka kale ah Faadumo Qaasim Guutaale, Axmed Qaasim Guutaale iyo Sucaad Qaasim Guutaale. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Afgooye 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan mabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xalimo Qaasim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cali Cumar Axmed oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Burhaan Jaamac Mooge. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hargeysa. Haddaba haddii uuna maqlayo Burhaan Jaamac Mooge amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cali Cumar Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cabdinaasir Shirwac Dhaqane oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Cabdisamed Shirwac Dhaqane, Batuulo Shirwac Dhaqane iyo Barni Shirwac Dhaqane. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Beledweyne 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdinaasir Shirwac Dhaqane, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Bilan Caraaya Nageeye oo joogta Yemen waxay baafinaysaa dadka kale ah Leyle Xuseen Gacal iyo Siraad Maxamed Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Bilan Caraaya Nageeye, iyadoo wixii waraa loo sii marayn karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Maryan Xuseen Barrow oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Ruqiyo Xuseen Barrow, Canab Xuseen Barrow iyo Maxamed Xuseen Barrow. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Afgooye 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda la gaarsiiyo Maryan Xuseen Barrow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Faadumo Cali Bare oo joogta Yemen. Waxay baafinaysaa Liibaan Maxamed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Liibaan Maxamed Ibraahim amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Samiire iyo Caasho baafintayna la socodsiinayay 5ta galabnimo ka hor. Dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.